Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday bas rakaaba oo ay saarnaayeen dad tiro badan, kaas oo marayay waddada u dhaxaysa Mooyaale iyo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaanu weerarkaasi dhacay xilli hore oo saaka ah. Dableydan hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday baskan rakaabka ah, waxaanay isku dayeen inay joojiyaan baabuurka, islamarkaana ay rakaabka saaran baabuurka u kala saaraan Muslin iyo Kiristan. Dirawalka waday baabuurka ayaa isku dayey inuu hore u kaxeeyo gaadhiga ay saarnaayeen dadka rakaabka ahi, balse dableydii soo weerartay ayaa huwiyey rasaas tiro badan, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dhinteen saddex ruux oo rakaab ah kadib markii ay haleeshay rasaastii ay adeegsanayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Rakaabkan ka badbaaday weerarka ayaa la sheegay inay duurka xuleen markii uu banjaray baskii ay la socdeen, waxaana dadkii ka badbaaday dhacdada weerarkani ay caawimaad ka heleen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Maaha markii ugu horreysay ee ururka Al-Shabaab ay weeraraan gudaha waddanka Kenya, balse waxaa soo badanaya weerarada ay ururka Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha waddankaasi, waxaanay si gaara u beegsadaan gobolka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa sababtay in macallimiin tiro badan oo wax ka dhigi jiray deegaanadaasi ay iskaga huleelaan cabsi soo waajahday darteed.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.